Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waa ka warqabtay ninka odagaa CR7 trending sameynaya baraha bulshada. Wuxuu qabtay shir jaraa'id ciyaarta ka hor kulanka Axadda ee wajahayaan Boortaqiiska xulka Denmark, ayadoo UEFA Nations League lugtii hore 1-0 looga soo badiyey Portugal. Rasmus Hojlund oo shabaqa gaar lugta labaad u muhiim marka Boortaqiiska inay goolkaas kasoo gudaan, kadibna usoo baxaan semifinalaha. Haddaba CR7 wuxuu sheegay marka hore uu dhahayay wax badan uu ka hadlay, waa lasoo kooba sida Romano kale soo kooba kasoo xigan karnaa. Wuxuu dhahay weligii ciyaar half time kor lagama badin. Micnaha wuxuu dhahay kulan kastaba, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu leeyahay 90 daqiiqa iska badiya. Waa runtiis. Berina wuxuu dhahay half kor lagama badin doona, 90 minute ciyaarta dabcan ay dhammaan doontaa. Wuxuu ka wadaa maba jirto qof Ronaldo kaligiis maahana, qof weligiisba ciyaar half time laga badiy ma jirto. Ciyaar waa gelin dambe waaye. Wuxuu leeyahay marka kulankaana Denmark wajaheyno 90 minute miiska noo saaran. Saa darteed marka wuxuu leeyahay waan soo kaban doonaa dagaal kasta iyo wax kasta aan la imaano. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu asiga muhiim tahay shabaq inuu gaaray in kale muhiim ma aanu dhahay. Waxaa muhiim uu dhahay in xulkayga Portugal ay badiyaan, ciyaaryahan kastoo saaxiibkayga isku tiimnahana shabaq uu gaar la badiyo. Xitaa wuxuu dhahay haddii ani la fariisiyo, ciyaartooyda kaalintooda qaataan oo aan soo baxno, farxada iyo towdha intaan noolahay Bortuqiiska waa u dagaalama u dhahay, sharafta Bortuqiiska waa ilaalinaa intaan awoodo oo karaankayga. Wuxuu leeyahay odaga, wuxuu dhahay marka inaan aniga ciyaaro muhiim ma ahan, inaan gool dhasho muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in tiimka wada ciyaaraan mid kamid ah, xitaa haddaan aan dhalin waa gool, saaxiibkay gool dhali, lagu badiyo, wada farxno, soo baxno. Muhiimadda waxay toodha targetkan inaan u gudubna rabnaa uu dhahay semifinal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiirshay Rasmus Hojlund uu ka hadlay dabaaldegii maalin uu sameeyay alaabtii CU maa la dhahay odaga lagu hor dabaaldegay. Rasmus Hojlund wuxuu dhahay Ronaldo ixtiraam xumo aysan iga ahayn, odaga waa jeclahay, tan iyo yaraanteedan taageerayo uu dhahay, sharafa ii tahay inaan Ronaldo ku daydo, gool dabcan dabaaldeg hortiis ku sameeyo. Marka Hojlund wuxuu difaacaya dabaaldeg inaysan ku ahayn Ronaldo inuu ku xumeynayo ee qarankiis gool dhashay iyo sidoo kale celebrationka trademark Ronaldo inuu sameeyo. CR7 arrinkan uu ka hadlay wuxuu dhahay wax dhib ma laha wiilka inuu sameeyo dabaaldega noocaas oo kale, xushmad darana ma ahano agta horteeda uu ku muujiyo. Wuxuu dhahay ciyaartooy badanaa dabaaldegaan, dabaaldega nooceega kala sameeyaan uu dhahay, no problem. Wuxuu dhahay marka uu dabaaldegi karaa, wax weyn uma arkin uu dhahay, xushmad darana ma ahan. Anigana wuxuu dhahay waxaan rajeynaa asna markii inaan gool dhasho dhahay aan sidaas kale u dabaaldega, asna uu dulqaata camal. Marka odaga wuxuu leeyahay dhib male, wiilka waa dabaaldega, gool u dhashay, dabaaldega noociga kale qof kasta qaatana sharafe ii tahay. Anna wuxuu dhahay markaan dhasho waxaan rajeynaa inaan dabaaldego dhahay, sidaasoo kale aan u dabaaldego dhahay. Marka sheekada waa baraaja inaan ka dhigaan raba odaga camal warkiisa sida la fahmi karo. Ugu dambeyntii meedii uu iska dhiciyey, wuxuu dhahay warbaahintii dhageysta dhahay, negativity xumaanaan Portugiis ka dhex wadin xulku dhahay. Su-aala weydiinaya dhahay wariyaha laptopa ku mashquulsantay computerkaaga jooji uu dhahay, wariyaha isoo fiiri su-aasha jawaabta, su-aasha uu jawaabteedan ku siinaa, xitaa hadda igu celi dhahdo dhahay 10 jeer aan kugu celin, laakiin waa inay dhegeysataa, focuska saartaa waxaan sheegaya, dhegeyso ee dhuux. Laakiin su-aala weydiinaya qaraf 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 laptopkaaga qorane waraa waxaa wuxuu dhaxaas idinkama yeelaya dhahay, xumaanta Portugiis ka dhex wadii ma rabi dhahay, warka idin dhahaya si fiican u dhegeysta, ereygan dhaho soo qaata, kadib media la wadaaga. Laakiin su-aala weydiinaysiin computerka waxaa rabta ku qorane, jawaabtan kusii xitaa ma ogid, waxaa rabta iska sheegay. Marka wuxuu dhahay xumaatada naga faafinaysiin naga daayo dhahay. Marka intaas odaga waxa ugu muhiimsana uu ka hadlay. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay Ronaldo inuu ku kalsoon yahay xidigiisa Portugal inay kasoo kaban karaan goolka deynta lagu leeyahay. Ciyaartan wuxuu dhahay waa massive massive game, waan waxaan rabnaa inaan dhiigga iyo dheecaan ka ciyaarno, nafta dhigano, Denmark goolka nagu leeyahay kasoo laabano, garoonkeena joognaa, u gudubna semifinal, koobkan waan ku guuleysan karnaa wada CR7, sababta Nations League Portugiiska wacdaraha ay dhigayaan caadi ma ahayn. Hal mar hadda Denmark waa hal gool looga badiyey, weliba 2-0 ku sigteen, sababta ee toddobaadka hore Jimca Khamiistii labaad markii la ciyaarayo waxaa rigoore ka cuna Danish ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Eriksen ee ciyaarta 2-0 ay ku dhamaanay, taasoo Portugiis ku adkaan. Laakiin hadda 1-0 waa wax laga soo kaban kara waay. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ciyaara kiiskii miiskuu saaran yahay Thiago Motta. Wuxuu leeyahay Romano anytime aa la racadeyn karaa, caawa saq dhexalag in la racadeeyo, Axadda la racadeyn karaa, Isniinta Juventus warweyne xaruntooda kasoo baxayo. Juve iyo Motta ma wada joogi doonaan, macna Igor Tudor waa diyaar xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhamaystira la dhahay. Haddii sida data aan sheeganana kaalin afraad uu keeno, kooxda top four ay ku dhamaystaan, option waxaa la siinaa hal sano ee qandaraaskiisa uu kooxda sii joogi karo ilaa laga gaarayo June 2026. Marka Master Motta waa la racadeynaa. Juventus 15 milyan oo euro macalinkan uu ka rabayo waxaa kaga daran 100 milyan oo euro ayuu dhaafsiinaa miisaaniyadda kooxda dhan ku ciyaara hadday kaalin afraad weyse. Marka Motta waa socdaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeyb ka aan sii fifiirina sheekooyin kale, update waxyaabo kale isku turinaa. Isla Juve sii joogaynaa, waxay hadda qorsheynayaan kooxda Napoli inay kala xaajoodaan xilli hore qaabkii Victor Osimhen usoo qaadan. Osimhen Juventus wuu taageeraa, problemku maaha kooxda inay Champions League ciyaarto inaysan ciyaarin, laakiin asiga favoritekiisa waxay tahay Torino inuu ka ciyaaro. Hadda Galatasaray amaha ku joogaa sida Football Italia kasoo xigan karna. Juventus bal qorshaha ee diyaarisay cash iyo lacag iyo waxbaa la isugu daraa. Talyaaniga waa lis qolfeeyaay, Balaan isla eegno warbixintan kooban ee Football Italia kasoo xigan karno iyo sida Juventus ay qorsheynaysa saaxiibayaal inay kusoo qaataan Osimhen. Juve plan caday u dejiyeen. Warbixintan waxaa lagu sheegay khiyaari markii la fiirsho ciyaaryahankan kooxda Juventus 75 milyan oo euro ma bixin karto, way ku badan tahay. Saa darteed marka waxay sameynaya sacrifice ama tanaasul ku aadane Federico Gatti iyo waxaa lasugu daraa lacaga lasugu daraa kooxda Napoli si Osimhen looga soo qaato. Antonio Conte waxaa la sheegay Gatti taageer uu yahay. Saa darteed marka heshiiska inuu fududaan doono u badan tahay, marka uu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayuu Osimhen imaan doonaa kooxda Juventus, sidoo kalena uu kusoo biirayaa. Marka waxaan soo qaadanay Peter Crouch alaabtii wuxuu bilaa robotkii loo ciyaarayo maalin ma sameyn kariya qaraqar alaabtii uu sameeyey. Chelsea Liverpool isqabteen, Football Legends waliyada labada kooxood iska hor imaadeen. Anfield lagu ciyaar, 60,000 taageeraal soo galeen, kulan charity ahay, Liverpool Foundation, Chelsea Foundation, samafalo kala duwan ah. Sidoo kale tan xitaa Chelsea kulanka maamuus gaar ah waxa lagu xasuusanayay xilli ciyaareedka 2004 2005 oo kasoo wareegatay 20 sano markii Chelsea Premier League ugu horeey ay qaadeen ama horyaalkooda ugu horeey 50 sano kadib. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan special oo labada legends oo labada kooxood haliyay keensadeen, laakiin headline grabka waxaa noqday Peter Crouch oo labada goolba shabaqa gaarsiiyey. Alaabtii dansigii robot computer celebrationkan waa sameeyey. Marka 2-0 Liverpool ku badiyeen. Rag waaweyn meesha ma Steven Gerrard waa ciyaaraya, galabadii Makelele ciyaaraya, ninkii ah waxaa ciyaaraya Dennis Wise ciyaar, rag badana imaadeen. Aan isla fiiran raggii ciyaarayeen Daily Mail iyo shabakad kasta ku qorantay, laakiin headline grabka waxaa noqday Peter Crouch oo laba gool ku tuurtay ciyaartan Liverpool. Sidaas ay 2-0 ku badiyeen. 60,000 oo taageerada garoonka soo galeen, walle waa loo camiray taageeraal buux. Capacity-gan waxaa la sheegay lacag kastoo kasoo baxdane waxaa lagu wareejiyey samafalka labada dhinac iyo charity-ga lagu wareejiyey sida rasmiga ishaaca laga qaaday. Xidiga big stars ana kasoo muuqdeen kulankan, waxba liskuma reebanin. Peter Crouch asaa ciwaanka qaatay maadaama xilligii Liverpool uu joogay 85 kun uu ciyaaray, 22 gool shabaqa gaarsiy intii u dhexeysay 2005 ilaa 2008-dii uu ahaa ciyaaryahan tayo wanaagsan, inkastoo 2007-dii finaalihii Champions League laga qaaday markuu uu Liverpool ka tirsanayay. Raggii ciyaareen Makelele, Steven Gerrard iyo Dirk Kuyt iyo waxaa kamid ahaayeen meesha Robert Huth xitaa kamid ah oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, difaaci Jarmalka xooga badnaay. Lama kala harin adig, rag odayaal isku imaadeen meesha, baashaala caadihina ka dhacay, laakiin Peter Crouch ciwaanka qaatay. Sidoo kale markii la fiiriyo xitaa William Gallas ciyaaraya, waxaa kaloo jooga Sir Kenny Dalglish, tababaro kooxda Liverpool u ahay. Chelsea waxaa tababaro u ahay Matteo Roberto Di Matteo tababaro u ahay oo 2012 u qaaday Champions League. Marka meesha waxbaa ka dhacay, waa la baashaa. Xitaa gabar waxaan arkaya Liverpool ka tirsanaa ciyaarta bedel kusoo gasho, qayb ka ahayd kuwii gudaha garoonka soo gala. Marka ciwaanadaas ugu waaweynaa kulankaas kasoo qaadanayna, intaasaan kaga gudbeynaa. Dhinaca kale ninkii ahaa Erling Haaland wuxuu leeyahay targetkayga waxaa ku guuleysiga FA Cup. Wuxuu dhahay haddii sanado badan aan targetka Premier League ka dhiganayo, Champions League ka dhiganayo, waxba waxbay dhaamaan. Top four wuxuu dhahay Haaland xoogaan ku galaynaa dhammaan City kaalin afraad ma weyn karno. Sidoo kalena wuxuu dhahay FA Cup-kan cid naga xigta male, waa qaadaynaa. Wuxuu dhahay kooxda Man City FA Cup-ka hadda waxay joogaan quarter finaalaha. I think inay ku aadayna jecle kooxda Bournemouth, naadigu adag Bournemouth hadday reebaan City, waxaan isleeyahay koobkan cid ka xigta male. Marka Erling Haaland wuxuu leeyahay haddii aan Cityna xilli ciyaareedkan waa quruxsan karnaa, maadaama sanadkan Champions League howlahaas aysan jirin in la qaado, 22 dhibcood Liverpool ay ka sareys, kaalin shanaad ay fadhiyaan. Wuxuu leeyahay seasonkan waxaan ku quruxsananaa dhac koobkan FA Cup-kan dafeynaa. Xilli ciyaareedkan ninkan 29 gool shabaqa gaarsiiye. Seasonkan waxay ku xiran tahay hadba saan u ciyaarno oo ay ka mid tahay kaalin afraad inaan ku dhamaysano iyo FA Cup inaad duubano. Marka FA Cup-kaaga Haaland iska duubo, waa qaadi kartaa sida muuqato. Dhinaca kale ninkii Franck Ribery ahaa, Faransiiskan legendiga Bayern usoo ciyaaray, wuxuu dhahayay banooniga sababtu isaga dhaafuu sheegay. Wuxuu sheegay lugta laga goy raba ninkan waa uu badbaado. Sababta wuxuu dhahay hilibka lafta dheera waxaa iga gala dhahay infection oo hilibka cunaya dhahay, weliba flesh eating infection ugu dhaco dhahay. Allah manajina, Ilaahay nagu marid waxaasoo kale, laakiin ninkan xanuun iyo dhibaato waa arkay. Wuxuu dhahay dhaawaca i gaaro dhahay, lugta infection iga gale, infectionkaasna heer wuxuu gaaro dhahay dabcan uu ahaayo dhahay in hilibka uu cunaa lafta u socdo dhahay, saa darteed in laga jaraan ku sigtay. Khalaas wuxuu dhahay banoonigu waa iska daaway. Xulka Faransiiska ninkan 81 kulan uu ciyaaray, waa legend weyn oo 41 jir ee kaasoo waayey si ciyaareed ku dhamaystay kooxda Salernitana 2022 isaga fadhiistay, maadaama dhaawacyo badan ay kusoo laabteen. 22 sano qurux badan oo soo qaatay, weliba xilligiisi uu quruxda badnaana kooxda Bayern ay ku qaatay. Sidoo kale xitaa wuxuu sheegay jilibkiisa in qaliimo badan uu galay, lafta dheer dabcan infection kaga dhacay. Wuxuu dhahay xanuunka aan soo arkay intaan banooni ku jiro Ribery waa si awoodi waay. Kadibna waayey ugu dambeeyay Salernitana waxaa lagula taliyay u dhahay inaan banooniga iska dhaafo u dhahay. 5 bilood infectionkaasi hawr markaan kasoo kabtay waxaa la dhahay haddaa rabtid Ribery oo intaan lugta lagaa goynin Banoonigan iska dhaaf. Ninkan Bayern Munchen waqtigiisa ugu fiican ku qaatay 425 kun oo Bayern u ciyaaray, 124 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan, daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan Bayern wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007 ilaa 2019, markaas oo UEFA Champions League uu la qaaday 2013, ama wuxuu qayb ka ahaa sanadkii Treble Cupka Bayern ay qaadaysay 2013. Raggaas caanka ayuu ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina Bayern 2019 uu ka tegay, Fiorentina uu imaaday, xoogaa uu joogo Salernitana uu ciyaaray, then banoonigu iska dhaafay. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuustaa 2006 inuu final la gaaray xulka Faransiiska koobkii adduunka, inkastoo Talyaaniga rigoore kaga qaadeen. Salamada shakhsiyadiisana halkii ugu wanaagsanaa wuxuu gaaray 2013 markuu u tartamay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or-aha, inkastoo CR7 uu ka qaatay iyo Messi saddexaad ayuu galay, asagoo weli ku cadcadaya sanadkaas la siin waaye. Dhinaca kale, ninkii Robert Lewandowski sheegay dhaawac inuusan qabin, laakiin wax yar daal uu dareemayo. Ciyaarta ugu dambeysay Boolishka xulka Lithuania la ciyaar 1-0 kaga badiyeen, Liwa qaybaha ugu dambeeyay xulkiisa guul siiye. Sidoo kale tan starkan waxaa la sheegay xoogaa inuu u ekahay qof dabcan dhaawac dareemayo, ciyaartana kasii baacso jawigiisa aan fiicnayn, laakiin Lewandowski hadda wuxuu sheegay fit inuu yahay, sidoo kale tana diyaar uu yahay kulanka xiga ee Boolishka ciyaari doonaan inuu kasoo muuqan doono. Kadibna wuxuu soo aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee, daawadayaasha qiimo badan, Barcelona si uu caawiyo. Laakiin hal kulana sii dhiman, Malta la ciyaaraya Arbacada, Malta la ciyaari doonaa andhay 24-ka bishan Isniinta. Kulankaas markuu Lewandowski ciyaaro kadib uu soo bixi doonaa Barcelona. Marka wadnaha farta odaga waa daalay, waxay leeyihin war hanonastima nooga leexatay nimankaasna waxma qoraan. Waxaa waaye qolo walbaba waxbaa u daran, saaxiibayaal, sidaan ka warqabna. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn kubadda cagta soo qaadanayna. Ugu dambeyntiin yaana ka tegin, akhyaare, waxaan ujeedaa ninkii ah Frenkie de Jong wuxuu leeyahay Lamine Yamal maba naga aqbalay in la barbardhigo dhah Messi. Qof kastoo dhawar Messi cusub hata waa diidaa. Wuxuu dhahay dhah de Jong, Lamine Yamal yaa anili wareerin, waxaan rabaa tartiibta banooniga inaan iska ciyaaro, 17 jiraan ahay, waddo dheer ay sugayso. Laakiin marka ay dhahdeen Messi cusub hata, comparisonkaasi culeys ay ugu tuudha. Marka Yamal wuxuu dhahay maba jeclay saaxiibaysta inuu ka dhageysto in la dhaho Messi cusub hata banooniga sida Messi u qabsada u qabsanaya, annaga nagama yeelo. Marka median waxaan rajeyn inuusan ka aqbalin, sababtoo ah wiilkan 2004 dhashay culays noocaas inuu xamila ma rabo. Waana sax, Yamaala waxaa kuu fiican tartiibtaada u soco. Qofkii ku dhaho Messi cusubaa tahan ha ka yeelaya lagaa waanen, tartiibtaa isaga socon. Xitaa dardaarankaas waa siinayaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.